Yo, yo, yo.
Drop it low.
Yo, yo, yo.
Drop it low.
Habeen wanaagsan daawadayaal, halkan waa RTN meel weliba oo aad inagala socotaan. Waxaad kusoo dhawaataan barnaamijka baraha bulshada ee toddobaad weliba xilligan oo kale ayaad si toosa uga daawataan xarunta telefishinka ee magaalada Nairobi. Caawa barnaamijka laba ma ahee saddex ayaan ku nahay.
Atoor, aad hadalka bilowno.
Cawada waa la badan yahay wallaahi.
Waa lagugu haystaa toor meesha caawa.
Cawada abwaanka ii balamiso wallaahi. Haddaay markuu iska joogo inuu isdabaalinayo umalaynayo koo dheh. Oo wakaaladihii Carabta aqrinaya ilaa intoo sugaaya. Koo markaa aa imaaday ninka koo aa salaam u ahaa no.
Waxaa isla ninkan shaqadiisa mar hore dhibaatay.
Haa, ama roobka ka dhuumanaya xataa maraa isdhahay moogtahay.
Roob maa daay?
Roob haddaa fiican.
Maba la socoyaba.
Roob haddaa.
Adi roob ma soo aragtay?
Hadda albaabkan sutaata ku arkin.
Laakiin mararka qaar waxaa is dhihi kartaa moogtaa roob maaha, waxyaaba iska caadiya waay. Stuudiyaha la dhaqay, biyaha ka baxay, soo loo malayn karo.
Roob da-ayo saas cirka socdaa may maxaa daaray?
May walaa ma loo malayn karo wallaahi.
Ya.
Biyo dhulka yaala, adi roob baa ma dhihi kartaa marka?
Ha, isagoo roobka istaagaa aragtaadi.
Adi asoo istaaga ma aragti marka?
Maya, isagoo.
Adi meel u bixi garo roob aragti.
Baro ciyaartayga daa.
Aad baa mahadsantahay.
Horta cawada habeenka ugu horeysaa Farxiyo oo barnaamij Hamaya barnaamij wada galnaba TV-ga intaa isla joognay.
Aan barow kuu keeno. Abiyow iyo-
Haye.
Ya.
Haye.
Howraarsanna waxa waaye waa lala gali lahaaye, howraarsan wax la gali kara maaha. Markii Cabdicasiis Butafliiqoo kula aadaa mana taqaanid.
Marka meesha keliya dhexdhexaad lagu yoo la isugu imaan karo
Atoore.
Isugu imaan karo baraha bulshada waa wallaahi.
baraha bulshada waay.
Horta Farxiyo, baraha bulshada waa la isku haystaa moogtahay.
Haye.
Saaxiibkeen Atoore jimco kasta sawir soo dhigaa.
Jimco weliba.
Ha.
Ha, hal jimca.
Social mediaga.
Jimca Saciid, jimca mubaarak, ciidul isbuuc, wax loo kusoo qoraa.
Ha.
Waa qasab in carabi la raaco.
Carabi ha.
Ha.
Niyo jimcada maxaa sawirka u dhigtaa gooni kuwa ah adiga?
Oo haddana carabi uga soo dhigtaa.
Oo carabigana ugu qortaa, yaa la hadashaa?
Niyo macnaha dad waxaa jira oo kaa warqabinba inaad nooshahay in kale.
Haye.
Dhac halka jimca marka dadee dadka oo dhan aa khadka soo gala mogta.
Haye.
Odaygu waa nool yahay la dhahaa, bacaa lagu siiyaa hal xigmadoo carabiyana waa lagu daba daraa. Macnaha waxaa soo barta ogaada waay.
Waa soo koobiyey bastian soo dhahay ma jirto miya?
Koobi basti waxaas dhan ma jirto, macnaha nin wax bartaa iska dhigaya koobiga xataa u gelin leena.
Haye. Marka luqad qalad in wax lagu qoro micnaheedu waxay tahay in nin wax soo barta leeyahay miya?
Taasay ka turjumaya ha.
Haye.
Markii luqadda Soomaaliga dadka o dhan aa garanayo.
Laakiin horta arrinka jimcaha iyo social mediaga barrow marka laga hadlo, maxaa jimcaha Maya.
Adiga jimcada sawir ma dhigtaa horta?
Kuma jiro kooxdaas, maalmaha kale.
Goormaa dhigtaa? Haye, maalmaha kala shidataa.
Maalmaha kale dhanna waan socdaa, laakiin jimcaha ma dhigo. Marka jimcaha maxaa Soomaalida horta u gaar yeelaad isdhihi kartaa? Soomaalidan inta badan jimco wanaagsan, sawir qurux badan, carabi yar daba socdo, qofka aqoon xataa waxaa laga yaabaa inuu Googla inta kasoo raadiyo halkaa dhac kusoo siistay.
Ma akhri jirtay buugaagtii Cabdiwaaxid Bookshop Bakaaraha laga soo daabici jiray afarta baalaha? Waxay ahayd maalin jimco ah, waxaa la saarnayn gaari BL ah, jawigu wuxuu ahaa- Wuu deganaa.
Wuu deganaa. Roob yaraa da-ayay.
Marka jimcada ilgooniya lagu wada hayaa.
Ilgooniya lagu
Marka dadka sawirada soo dhigaayo waa dadka Cabdiwaaxid Bookshop buugaagta kasoo
Bro, ka waran.
Akhrisan jiray. Sheeko walba lasoo qorana jimcay ka bilaaban jirtay mugtaa iyo dhulkoo qaboobaa, roob yaroo da-ay.
Waxaa xasuustaa inuu yidhaahdo waxaan ka soo baxay iskuulka, xaafadda ayaan kusoo nastay, casiradii ayaan soo baxay, laakiin waxaan si kedis iskaga hor nimid iyadoo alaab ay dhaqday biyaheedii waddada ku daadinayso.
Sax.
Ha, iyo PL oo kale, iyadoo PL ka soo tagtay.
Jaleecitaankii indhuhu isqabteen, waxaa ka dhashay dareen.
Ha.
Oday alaabta abwaannimadoo geliya.
Weliba sheekada marka la akrinaayo waxaa u malayn jirta mataqaanaa inaad socotaba oo sheekadii oo maarkino muuqaale aad daawanaysa mugta.
Meeqa buugag oo noocaasa akhrisay oo aad ka xasuustaa kuwo si gooni saameyn kugu yeeshay?
Xisaab ma laha, maba la sheegi.
Farxii buwaagtaas ragaa inta soo qaata taleefonka dhegta saaran geeraaro ma ku qornaa jirin?
Aa ka akrin jiray.
Alaabtaasay ka aqri jiray wallaahi bilaahi. Buuggaa fiirinaya buugga ani dadkaasaa ku jiri jira maaha bro.
Ku jiraa.
Ay.
Habeenkii igu ciilka badneed waxay ahayd Xamarweyne islaamaha caadaa jooga mogta.
Ku nasiibsaya.
Furaha lix lix meeno.
Ha ku nasiibsada.
Lix lixaa garaacay.
Maxay tahay qumileelka ayaana soo wicina aali dhaanina ay qabtano imaanka Allah kaa qaada dhawaa dibi.
Waxaa rabta mid yaroo buug inta kala baxsta adag geeraar dheer kuu diyaarsan.
U Akhriya ha dhacdhac usii waa nambarada waa laskaga nasiibsan jiray, moogtahay? Dhac 64 Kaaraan oo iskaga kaa galaa dooro.
Nasiibka mararka qaarkood xataa xaafadaha qaar ee u galo lalama hadli jirin.
Madiina u ficneed.
Sheekada atoore wuxuu sheegay waa ku nasiibsan jiro dhahay. Waxay adiga weli ku nasiibsan ma garaacday?
Ku nasiibsa annaga wiilasheena iyo gabdhaheena waxaa la samayn jiray haddii wiil haddaa adoo gabara wacdo
oo wiil qabto.
Adoo gabar haddaad wacdo oo gabari qabato, wiilku ku ag jooga u dhiibaysaa.
Wiil
Haddii wiilka intuu waco wiil kale uu ka qabtana gabadha la joogto ayuu u dhiibaya. Ama mararka qaarkood wuxuu leeyahay "Caashe Maxamed ma joogta?" Horyayahay Caashe Maxamed. Sorry, sorry, lambarkaa naga qaldamay. Waa ku nasiibsa cadi xaafadaha ah.
Waa la yaqaan.
Caaray Muqdisho ka ahaydba, ciyaal Muqdisho.
Walaa horta Farxiyo waa loo xiisa nolosha noocaas iyo leeleenka.
Leenleenkiisa.
Gabdhihi makiinada cajiinka kusoo dooni jiray.
Waxaan rabaa gabdhaha raggu inta badan dhalinyarada free bay iska hayd mogta, laakiin gabdhaha shaqadii gurigana way sugaysaa, taleefankiina jaamaca qadka ku jiro la raba in lala hadlo. Hooyadii oo kale xaggee fadhisaa laba markaa hebloy wax soo qabaa taagneed mogta, adoo taleefon dhegta kuu saaran yahay oo atoor oo kale oo gaaraan akrinaayo, wax haddii lagu dir maxaa dareemi jirtay ama taleefanada la isweydiiyo?
Horta gurigeena marka laga hadlayo iyo guryo badan oo aan arkayba, lagama ogolaan jirin in gabari ay telefoonka ku hadasho. Telefoonka maamada dibadaha laga soo wacayaa ama aabo ama wiilashaaba iska haysta boqolkooda kamaba soo baxaba. Okay, gabdhaha markay rabaan inay ku hadlaan waa la qarinayaa, mara baati waa in la dul saaraa. Maamada markay soo gashana waa in hoos la iska dhigaa oo buwaag iyo wax kale la fiifiiriyaa saamaanta dhan. Markay baxda haddana waa laga soo bixinayaa.
Mar maamada ma la gaadi kara no.
Marka waxaa leedahay halgan dheeraa lasoo maray, soo ma?
Aad iyo aad. Barnaamijkeena baraha bulshada sida ujeedaan kaftankiisi iyo sheekadiisa ku bilowday, sheekooyinkana caawa inta badan diiradda saari doonaaye. Barow, caawa abwaan hadduu fadhiyo dadka kala magalaan. Caawa maxaynu ku daafuranaa?
Heestan fasir bal oo daafurka.
Horta waxaa
In la fasiro waxaa ka horeyso in la saaro.
Maya, oo waagi hore iskuulka ma la dhihi jirin oo example la qoraa xisaabta intaa la galin. Heesta inuu sheegay example ka bixiyo.
Waa haye.
Marka waa formulihii xisaabta Waa tahay atoore, waxaan ku weydiinayaa tusaale.
Formula.
Qofaan rabnaa kabihiisa inaan kuu gelino ya sheekadaas tusaale adaa qaadanayo waay.
Waxaa maqli jira qofkan kaba ka weyn uu soo gashtay.
Maya, atoore su'aal weydiina atoore.
Kaba qofaa ii gelinaya.
Gabaraa wada socoteen mogtahay?
Sax.
Jacaylaa idiga dhexeeyey, waa wada xasaawi jirteen.
Si fiican.
Geeraradaad sheegi jirtaa, kuwa niyadaada ka yimaada mararka qaar aad tirisaa mogtahay, oo adi kaa imaanaya leen saameyna kugu leedahay.
Sax.
Adoo gabadhii la socdo, haddii mid kale oo shidan oo qurux badan aad isbarataan, ilaan ragaa tahay damac kaama harayso wax mararka qaarna way dhacdaa umalaynayaa.
Si fiican.
Marka haddii ay ku aragto xabadaadii adoo xabad kale la hadlaayo, waxa ugu horeeya kugu soo dhacaya maxay tahay adiga?
Way xanaaqay.
Gabadhiyaa ku aragtay, tii kale la taagan tahay, isliyaa dhex taagan tahay, waxa kugu horeeya atoore niyadiisa galaya maxay tahay?
Walaa horta sina waa unaxay koo dheh.
Haye.
Waa inaa isdabaalisidee noqonay geesaa fiifiirisid.
Se isku dabaalinay gabar kalaa la socotaaye.
Gabar kalea la socotaa, tii kale way kaa hortimi, markii qofka kale maxaa fili kartaa?
Walaa ani Caqligaa sameen lahaa.
Haye.
Gabadhaa waxaa dhihi lahaa bal hal mar isug, bal waxaa inta kusoo ilooga camal waa goy lahaa, toosaa u goy lahaa, malay arki lahayd.
Labadooda isaga dhex bixi lahayd.
Labadooda iskaga dhex bixi lahay.
Haddaba atoore
Haddaba kuraajo yeelatid markaa oo la taagnaatid midii aad la socoto kale.
Walaa Farxi saas marka.
Midii kale rajo kaaga jirtaa.
Sug sug sug, weli ma kugu dhacdaa atoore taas oo kale?
Niyo may, laakiin maalina baabuur laba gabdhood oo iswada naqaano ila soo raaceen.
Haye.
Oo labadaba xiriir
Ha, anoo Holwadaag u socday KBB a ugu dayay gaariga. Meeshaa ugu dayay.
Labadoodii waa xamili weyse inaad labadii naag oo isla socoteen.
Midaa ha, labadii naag midna hore fadhisay waa u jaakiraaye, tii kalena kursi iga hore soo fadhiistay, nashreeri wata meesii arkin marka.
Waxaa dhahdaa labadan intaysan isfahmin.
Ha, marka waxaa dhahay
Kala
Waraa khataatuuba garay.
KBB aan rabinaan ku degano ilaa Holwadaagna waa lugeyno.
Waxaa laga yaabaa transport inuusan jirin.
Bismillah.
Tasboor ma jira, xaaladii waa adkeed, kunka shilin alla lagu heli jiray. Farxi waagaas
Waa tahay Farxiyo, barnaamijka usoo laabanaynaa.
Adeer.
Horta heestan Aamina Afriga qaadaysa, gabar la yidhaahdo, waa reer Jabuuti.
Si fiican. Gabadhaas khatar waa.
Heeskan waa khatar soo waa hortaa. Haddaba heeskaas adiga ku khatar kuma aha, caawa lasoo bandhigaa.
Hahey.
Okay.
Macnaheeda mataqaanaa heeska?
May.
Waxaa la yidhahaa raaxayso wiilyo.
Macnaa nin laga tashto waaye.
Ha, lugta fur.
Lugta furaa lugta hayraadsan. Adoo anigoo ku raba adaa iga tagee lugta furaa la yidhahdaa.
Maya, waxa waaye qof damac badan Gabadha iyo asiga iyo wiilka ay jacayl ka wada dhexeeyey.
Si fiican.
Haddana dhacdhaca wiilka uu batay.
Uu batay, meel istaagiisa.
Marka waxaa la yidhi Ha, marka meel istaagiyaa ku batay, gabadhii xoogaa oo dul qaadatay, jacaylkiyaa ku leeyay, go-aanay qaadatay marka.
Haye, marka waxay tiri walaal.
Wuu soo rogaal celiyey maalin oo dhahay dhibaata ay hayso, waa shidaysanahay, la'aanta ma noolaa karo, wixii hore qalad ay ahaayeen. Ma ogtahay wax kastoo jira jacaylka rasmigaa kasoo hora waa adiga. Marka waxaa la yidhi nin horadan kaama ridi karee, raaxayso wiilyo.
Mac salaama.
Ha, bal heeskaas waa u imaan doona, heesaa caawa iyagaa isku jawaabi doona.
Aad iyo aad.
Maxamed Xuseen aan ka codsanaynaa heestaas Aamin Afriik iyo raaxayso wiil.
Furitaanka heesta.
Sii daa.
Adoo rafaadin igu dureemin dharka ku haysta kaamaridaye, kaamaridaye, haygu dureemina raxaysa wiilyaho, haygu dureemina raxaysa wiilyaho. Adoo rafaadin igu dureemin dharka ku haysta kaamaridaye, kaamaridaye, haygu dureemina raxaysa wiilyaho, haygu dureemina raxaysa wiilyaho. Raysan mayside, raysan mayside, tikuriya qadaba haddaad urorto dabaruclayso adarafade raxaysa wiilyaho, adarafade raxaysa wiilyaho. Raysan mayside, raysan mayside, tikuriya qadaba haddaad urorto dabaruclayso adarafade raxaysa wiilyaho, adarafade raxaysa wiilyaho.
Ra'yi xumaanta adaa riyoodee raaxaysa wiilyahow. Toos la oran jiray Farxiyaay, dumarku waa u calool jilcan yihiin ragga. Waa maxay dumarkan dhahaya dhaqaaqa?
Sidaad u calool jilcan tahay oo waxaan ku dhahay aad u tahay wax yaroo kaaliska araga, marka dambe dulqaadka waa kaa dhamaanaya.
Ereyada yaab kale oo gabadhan ay ku dul ku heesaysa waxaa ka mid ah "Haygu dul reemina, raaxaysa weliyo." Dee nin dhanaca taabaya calaacalaya.
Oo maanta dha saa uga soo asuu muxuu ugu soo dul noqonaya maanta dha go-aanuba ka qaatay markii horeete.
Dee go-aan lama qaadan, mogtahay, raggu waa damac badan yahay.
Ataraye.
Sax waa, haa, go'aanoo qaatay marka dhammaana wuxuu
Kulaha adaa rafaadee raaxa, ereyada fiiri la adeegsanaya.
Haye.
"Haygu dul reemina, raaxaysa wiilyo." Horta cataabka igala tag. Adaa rafaadee raaxaysa wiilyo. Dee aday dhibka kuu keliyahay ka raystay.
Ilaa marka hore isagoo la koolkoolinayo xaalku yahay.
Waxaa ka sii daran "Ra'yi xumaanta adaa riyoodee raaxaysa wiilyo." Haddana mar saddexaad adaa riyo kula tahaaba haddii inaan soo noqonayo oo beebidii hore ereydii macaanaaga arkayso.
Adaaba, haa, Waa habeenkii xalow tegey.
Qiyaale hadal keligaa iska riyo.
Ee marka macsalaama. Wallahi waxbaa lagu dhigay.
Dhibka jiraa wuxuu Farxiyo, maya, midaa ogaade, jaceylka wax la yaab la waaye.
Aad bay u xanuun badan tahay.
Qofka adduunka uu jeceshahay haddaa nacdi, dib dib muu jeclaanaysid.
Haye.
Waxyaabaa lasoo ogaado waa xaqiiqda ah.
Qofee
Haddaa yacni go-aan ka qaadato qofkii aad jeclayd Haddaa mar go-aan ka qaadato
Qofka adduunka uu jeceshahay. Mar haddaa go-aan ka qaadatidoo nacdid, maba isku soo laabanaysiin.
Horta waxaa markhaati ka ah caawa aabahii jacaylka Nairobi aa meeshan jooga.
Waa fadhiyaa.
Lagama hadlo taas.
Maya, ani waqtigeyga waa soo qaatay.
Go-aan waa qaadatay.
Xilli waxaa jirta rag igu waaweyn gabaray jecelin atooraan jeclahay ay dhihi jirtay.
Oh my, oo adigaa ka dulqaadi jirtayba.
Anoo walaahi waxba iska rabin, dililaahi iska eh oo
Ninkaa wuxuu dhahay casharo kale leeyahay inaa jacayl dartii ani laysii jiray.
Aan la iisin jiraa, la dhihi jiray oo adaa soo koraysid camal.
Haye.
Marka anna waxaa waaye waa
Hadda marka waxaa taagan tahay
Xilligaa tayga xiran jirtay.
Xilligaa tayga xiran jira waaye.
Ayadoo aan tayba laga xiran jirin Nairobi.
Marka hadda adduunka farxad waa bro, ma ogido.
Haye.
Ragkaa waaweyn waxay raadinaa adoo cunug yariisa wixii inay adi ku rabaan.
Haye.
Wax oo micnaha Ilaahay gooni kuu sii waaya mogta.
Marka heybada uu leeyahay.
Raggu way iswaraystaane markay gabdhihii ay gaadgaadi jireen ay ku yidhahdaan niyahow atooro mooyaane wax kalena ma maraan. Ma lagu weydii jirnay atooro sirta aad wax ku qarsato ee saan dhan lagu jeclaado noo sheeg.
Niyo hal ninaa Hal ninaa
Maxaa samaysaa?
Halna
hal ninaa sir siiye horta.
Haye.
Waagaas waxaa jiri jiray u sim card la dhaho. Farxiyo, 10 shilin fiiri ah cawadan intaa aan fadhinaa ku shubanaa, habeen dambe xilligaana ii go-e 10 shilin bas.
Caawo dhan marka xariif nin lacag la iska dhigaysaa.
Cawa maya, ayadana waa ugada u kala Safaricomka ma wici kartid.
Ah, okay.
Sim cardka ugii laba xab inaa gadid waaye.
Haye.
Ase dhan meeqaa la gadaa? 30 30 shilin, 10 shilin kaaraa ku shubanaya.
Xilligaa ma jirin Facebook Messenger iyo WhatsApp.
Facebook Messenger ma jira. Nin baasaa jiri jire.
Ah,
Nin baasaa dabaal oo madaxsa u wareega oo iska istaagaa oo adoo isdhiiritid waa soo kaca, asoo istaagaa arkay shiire wuxuu dhihi jiray emerkiis waaye.
Markaan camal.
Markaa camal ah.
Waayahay, falanqaynta horta.
Waa tahay Sheekooyinkii lix sheekaa taalla oo dadku ay soo
Sheekooyinka waxaan ka hormarinaynaa waxyaabihii ugu dambeeyey ee dhanka baraha bulshada toddobaadka lagu hadalhayay, Barrow.
Horta toddobaadkan baraha bulshada waxaa lagu hadalhaya reer Beledweyne oo madaxa wada xirtay.
Hey.
Waa midii iigu darnayd horta.
Reer Beledweyne.
Oo madaxa soo wada xirtay.
Ilaa iyo 17-da dhalinyarada magaalada foolhoraadka ka ahayd oo la yaqiinay,
ee aadka looga yaqaanay.
Madaxay xirteen.
Madaxay soo wada xirteen.
Maxaa lagu sameeyey laada?
Intaa kumaysan sameynay sawirro inta soo qaadeen haddana Facebooka soo dhigan. Taasi waxay dhaheen waxaynu xusaynaa maalintii bidaarta.
17 waa dhaafeen Facebooka tan ugu badan lagu hadla, laakiin maxaa lagu sababeeyey?
Waxaa lagu sameeyey magaalada Horta magaalada waxaa jooga oo madax ka noqday qurba joogtii reer Ingiriis.
Qof walba waxbuu iska soo dhigayey. Oo xagga ka imaadeen.
Dee qurba joog markay magaalada madax ka noqotaan yaa imaanaya? Qurba joog kale. Qurba joog magaalada yimid maxaa lagu gartaa? Laba sheekaa lagu gartaa. Bidaar ma jirto inay madaxa soo xirtaan.
Kow.
Sax.
In caagad biyaa gacanta lagu soo qabsado.
Oo watar la wato maanta oo dhan. Kulayl baa jira iyo ma dhaqaaqi karno.
Dee Micnaha waxay ka turjumayaan baa laleeyahay dhalinyaradaasi waxaa tahay waa lagu leeyahay.
Macnaha haddaad qurba joog tahay waan kula nahay.
Haddaad madaxa xiiratana
Waa kula nahay, haddaad biyahaada wadatidna.
Haddaad Biyaha wadatidna waa kula wadanaa.
Kaaga darankii haddii biyaha meesha laga raadiysay deg deg waa mugta. Webiga Shabeella iyagoo calow cag looga soo darsanaya.
Le asoo gudud eh.
Caagi biyaha ku jira hadduu dhamaado maanta ku noqsi ma jirto.
Marka Waxyaabaha ugu badan oo la hadal hayay waa dhalinta madaxa xiiratay reer Beledweyne.
Wallaahi Farxiyo, sheekada ani maba ka warqabin ka war.
Oo adiga marka waa jiiftaaye.
Maya, waaba iska jiifa labadan
Adiga hataa inaad soo xiratay ahayd.
Barowa xiriir baan ka qabanay.
Xiirato goro kugu dambeysa adi.
Nin hadda ka hor maray ilmaha iwaali jireen, maalinaa badda intii la igeeya anoo dabaal weligay aqoonina dabaash, markaas dhahay ninkan khatar waaye. Markaasa waxaa la yidhaha niyo madaxa kuu xiirayna, buni saliidaa kuu marinayna, jiirooyin waxa la dheli jirano.
Kubadda cagta.
Farxiyo banooni haddaa ku dhaho miga aqbalay. Waxaa banooni soo wada cayaarnay nimanka ugu waaweynaa Soomaaliya, Baaruud Babaay Shaarkey, anoo cunug yariisa barow.
Lacabaad xilligaas.
Duwe oo waxaa ahaa banaanka yaalo, qofka si walba iga xoog badan yahay lugaha ku dhagaa maa mii dhaafi jirino yaa.
Sheekadaas baaritaanay rabtaa.
Waa lasoo baara cawada.
Aad iyo aad,
Waxaa jeclaa lahaa iskool Jabuuti 2007-dii dadka iga daawan jira anoo banooni dheela, anoo aad u yar, funaanada Milan oo iga weyn gashan.
In la soo Ibrahim Gedo.
Ala soo raadina. Geedow ma yaqaan arrinkaas.
Maya, Geedo waxaa waaye aseeba xaaladda ku xumeed Geedo.
Halka.
Geedo.
Shabalaala isma ku daawan jiray.
Shabalala.
Reer Mombasa ah xilligaas.
Shabalala Mombasa ahaa Shabalala, laakiin niyo waxaa waaye cawada ma galaa mase iska dhaaf?
Maya, iska daa.
Waa lagu keenaa, waa lagu ballaminaa.
Shabalala asoo yaraa Soomaaliya laga soo waday, laakiin ciyaal bulxuwi asal oo ahaa.
Ah, waa tahay, intaas le ugu ekay caawa.
Ciyaal bulxuwi asal oo ahaa. Marka barow madax markaasaa la ii xiiray. Galabka jirooniga ciyaarayna, waxaa la yidhaha haddii jirooniga aa qaadno 20,000 oo shilin Soomaaliya qaadanaya. 20,000 hadda waxaa waaye Waalidkeena loo biili jira bro.
Lacag badan.
Imagine labada kun iyo afartii 20,000 ah, biilka dhan oo qoyska waxaa kasoo hari jira xataa ma nolosha ma ogeena farxiya, 15,000, 20,000 ya.
Biilka qoyska maalintaas Waa tahay.
Marka maalinkaasaa waxaa la yidhaha madaxaan ku xiireynaa galabta jirooniga haddaa qaadno.
Markaasaa kuugu dambeysay.
Markaasaan igu dambeysay.
Mar dambe.
Sanadka ma sheegi karaysaa?
Waa 2004-tii meelahaas.
2004-tii.
Ha.
Jironina waa dheelaysa xilligaas ama ciyaaraha kooxaha isagoo hor yimaadaan koox soo
Gironi. Banooniga cayaaraya banooniga cayaaraya banooniga cayaaraya 2000ka. Ani micnaha dad ma jiro ayagoo yar xataa oo is ilaahay active u dhaliyay.
Asagoo aad u yaroo ilmo ah iidlaa ka maqan ninkan caawa.
Ha. Ila maxuu dhahay? Ila aada u salaamaan ani sideeda waxaa kamid aheedoo dhaha qoor dheere.
Marka atoor
Anigoo intaas leeg u dhahay iidle. Waayahay.
Waa tahay. Sheekooyinka haddii aad guda gasho.
Waayahay, dhanka sheekooyinka ayaan caawa inta badan siin doonaa, maadaama sheekooyin aada u fara badan aad inoo soo dirteen. Aan rabnana in waqtiga aan ka faa'iidaysana, idinkuna sheekooyinkiinii aan fursada siino. Saddexdeena anaa ugu hormaraya caawa.
Waxaa la yidhi kootadii dumarkaa laisku qabsanayaa mugta, haddii gabadha la sii waayo wadooyinka laisku istaagaya.
First ladies.
Aad ya, ladies first, ya. Okay.
Ladies first, yeah.
Waayahay, sheekadan aan hayo ee ugu horeysa caawa barnaamijkana nasiib ugu noqota Barow waa Ismaaciil Nuur Axmed. Wuxuu dhahay waxaan ku noolahay magaalada Garowe ee Puntland. Puntland uu kasoo safriyey sheekadan.
Gobolka Nugaal soo maaha? Nugaal, ereyga Nugaal ma taqaanaa hore?
Nugaal may bro.
Nugaal wax nugu leewaaye.
No, waa laisku haystaa.
Qofka micnaha wax u nugul miyaa farxiya?
Waa laisku haystaa.
Haye.
Nuglaasho.
Nugaal waa erey asalkiisu yahay roob.
Okay.
Haddii aad aragto ereyga Nugaal, micnihiisa asalkii waa roob. Waxaad ka raadin kartaan suugaanta, waxaa laga helayaa heeskii ay wada qaadi jireen Cabdi Aadan Xaaji Cabdiqays iyo Hibo Nuura.
Ahey, waa kaa.
Qof walba qof ka abwaansan wuu ka caqli badan yahay, soo maha?
Maya, abwaan ma jire.
Managa aqli badno, ha sheegin. Waayahay. Wuxuu dhahay sheeko iska kaftan ah ayaan idiin soo diyaariyey bahda baraha bulshada. Aad baan idiin salaamay, waan kaa qaadnay Ismaaciil Nuur, sheekadaadina gacanta ayaan ku haynaa.
Si fiican.
Wuxuu yidhi naanaysyada sheekada waxay ku fiicnayd inay idinka akhrisaane.
Naaneysyada ah ma goofaaraha?
Goofaaran maxaa la bro?
Waxaa nees waxaa maqli jiray goofaartankii xalay miya?
Maya.
Gorfartankii xalay.
Ama.
Cabdiraxmaan waxaa lagu goofaaraa Atoore.
Haa, lagu naaneysaa.
Laakiin Farxiya iyada maxaa lagu goofaaraa?
Aniga Farxiyo le waay.
Caawa magac ma kuu bixinaa?
Maya.
Haye, Atoore, Farxiya magac u bixin daliil waxaa u bixinay.
Farxiya dadaa isku haysta Soomaali waaye, Carab waaye, saasaa u dhibka taagan tahay.
Warba meesha igu jeeji.
Barnaamijka waxaa la dhahay ninkan zaa'idka isku ammaano Farxiyo anoo keentay haddaa caawa ani ku darsamo, bliis barnaamijka qof kale u dhiibaa laleeyahay.
Waa tahay, gabdhaha magacyadooda lasku haystaa bal.
Okay, naaneysyada hablaha sanadahan dambe ay la baxaan ayaan idin hayaa.
Hay.
Sheekadan Ismaaciil waxay ku fiicneed Barrow ama Atoore inuu aqriyo, cadaalad ma aha.
Atoore ku wareeji.
Si fiican. Adoo kugu soo aadiyey.
Waayo, ana igu soo aaday, dhib ma laha. Wuxuu yidhi, waxaan filaya isagaa noo soo diyaariyey oo barnaamijka uga qayb qaadanaya wax isaga uu keenay.
Si fiican.
Wuxuu yidhi hablaha horta u dhexeeyuu dhahay 25-ka ilaa 30-ga.
Waa 25 sano ilaa iyo 30 sano.
Ilaa 30-ka sano gabdhaha u dhexeeyuu dhahay.
Si fiican.
Atoore markuu maqlay intaa aada usoo fadhiisto.
Weliba kursiga waxaad moodaa si fiican buu isugu aadiyey.
Maya, dadka da'daas dadka ugu badan aan isla xiriirno inaa wax ogaadaan rabaa.
Hadda waxaa laga yaabaa inay gabdhaha kugu xanaaqaan ay ku dhahaan innagaa 30 jirna qaar badan.
Farxiyo, horta dumarka haddaadan aqoon da'dooda ma keeni kartid.
Soo ma ogid? Barow soo ma dhici karto. Ya, maadaama uu dhahay aniga intaan la hadlo 25 ilaa 30 ay udhexaysaa.
Adiga Tusaale markii lagu weydiiyo, Farxiya, ninaa wada haasaaweysaan ama wada socotaan, haddii kale imise sanaa jirtaa, dirbadiiba go-aana qaadanaysaa, soo ma?
Maya.
Labaatan iyo laba.
Maya, maxaad go-aan u qaadanay? Da-daada u sheegaysaa, very simple.
Oo Adiga waa sheegtaa.
Waxaa aad u fudud. Waa sheegaa, ha.
Nimanka reer waqooyi maxay dhaheen? Dadka da'dooda qarina markay arkeen dheh, dee masaariifta Ilaah maa ku ciyaaraydiin dheheen, dee masaariifta Ilaah baa ku dheelediin, macnaha Ilaahiga intaas idin soo masaariifayo, cunto iyo wax walba idin siinayo, waa qariseene dheheen, waa ku dheesheen.
Gudagal sheekada.
Marka waxay dhaheen gabdhaha u dhexeeya 25-ka ilaa 30-ka sano, buu yiri, naaneysyaha ay la baxaan waxaa kow ka ah, buu yiri,
Shan iyo
Kow.
Qalanjo.
Qalanjo kow.
Waa se la wada aqoone.
Waa sanada aqoona. Wuxuu yidhi Luul.
Haye.
Labo.
Qaali.
Haye.
Cadeey.
Haye.
Nuur. Nuur.
Dee Elays.
Ha, Ilays.
Ha.
Quruxsan.
Haye.
Indha deeqa iyo wixii lamid ay la baxaan dhahay gabdhaha marba hadday jiraan 25 sano ilaa 30 sano. Okay.
Alla ilahay, magacyada lala bixi lahaa waa yihiin marka qalanjo laga reebase fara ku gudan.
Qalanjada fara ku gadan. Okay, gadaalaan ka sheegi doonaa. Waxaa la yiri haddana hablaha marka intaa markii hablaha waxaa la yidhi 20-ka ilaa 25 jirka ah.
Ha. Waa darajadii labaad.
Si fiican.
Darajadii labaad waaye.
Sugayaasha labaad waay.
Waxay la baxaan boqoradii reer hebel, kuwintii heblaayo, gabadha reer hebel, boqoradii hooyadeed, Qureeshtii ina hebel, heblaayo Puntland, deegaanadii la galay.
Si fiican.
Ya, maamul goboleedyadii waa la galay. Waxaa la yidhi heblaayo Puntland, heblaayo Somaliland, heblaayo Galmudug, heblaayo Hirshabeelle, gabdhaha waaba la baxaanba, heblaayo Jubbaland.
Su-aalo la isweydiin karaa.
Gabdhihii waad gasha caawa. Okay. Wuxuu yidhi hablaha iyagu jiruu dhahay 15-ka ilaa 20-ka u dhexeeyuu dhahay iyagana.
Atoore waa ka weynaata kuwaas.
Waa kuwiisa.
Kuwaasaa ma isfahmayno.
Misfahantaan.
Ma isfahmayno, sababta isku fahmayna waxay tahay Maya, waa soo gudban qofka
Horaa u badatano.
Waa galo horaa u badatay.
Moor oo hore u sameeya waa usoo batay, walaa run waa walaa.
Haye, Laakiin
Moor ah hore usoo badatay, Farxiyo.
Maxaa isku fahmi karna 25 ilaa 20, 15 ilaa 20?
Sababta isku fahmayan, qofkii wuu soo baxa maho, xanaaq iyo dagaal oo isaga jiraa, si uu kulkulul yahay.
Marka waxaa laga buuq maba rabi.
Buuq ma rabtid.
Warkaas dadkaa ka jawaabi doona.
Ahey.
Amido oo qalanjo iska dhaa iska ag joogta leertaa bis. Maama habeen dhexdaas gabadheeda qalanjo inta teleefon lay tiri, qalanjo ma jirtay, tiri mid Xasan qalanjo la dhahaa soo baxay dhahay.
Ka gudub.
Waana lagu heystaa dhahay.
Waayahay. Waxaan kusoo xasuustay ereyga qalbi. Dhawaanahan waa moogtahay dadka isla socda iyo dadka isjecel iyo hataa walaalaha iyo waa la isdhaha moogta.
Halhayska.
Marka hooyaday waxay maqashay anagoo isdheheena qalbi iyo wax saas. Markaas waxay tiri, marka nin waxaa jira qalbi qalbi ah oo xaafadeena agteeda deganaan jiray, yara xanuunsan. Markaase hooyo markii ereyga qalbi maqlaysaa, war naga joojiye qalbi, nin waa la marka intaa sidii u baranay waxaan dhehnaa markaan iyada la joogno ama telefoon la iskala hadlaa, qalbiyay seeta ma ninkii waalna oo xanuunsana.
Yoona maqlin.
Yoona maqlin.
Sheekadan adoo kusii socdo, hadda ka hor baa moogtahay wiil baa hooyadii waxuu ka keenay meel miyi ah, weliba Mudug areadeeda, dadka Hadalladoodu ay qallafsan yihiin sida la sheego.
Si fiican.
Wiilkii waa la qaaday, hooyadii soo qaaday, waddan Yurub ka mid ahuu geeyey.
Sax.
Maalin maalmaha ka mid a marka wuxuu arkay xaaskiisii markay u yartay wiilkeeda waxay u tiqeen moogtahay geedi. Geedina waxaa ahayd xilli reerku guurayo ay hooyadu foolatay, geed hoostiibuu ku dhashay, reerku ma degana.
Oo hayaan, haa.
Ha, geed marka geed
Marka geediyaa loo bixiyey. Nin dabeecad adagna waa ahaa mugti. Ninka uu baxay Yurub uu tegay, maamadii xaggaa la geeyey, xaasoo qaba oo meesha joogtay. Markay wax sii rabta waxay tirahdaa, "Hooni, shaxa cab." Hooni, qaada, xaggaan kuu saaray.
Hani oo kan cab. Hani hay.
Hani waa saa.
Ereyda nafta uran waayo.
Maamadii waa yaabtay, tiri, "Maandhaay, wiilkan asigoo geeda la yidhaha ogaayo, goormaa hani loo bixiyay?" Marka qalbi qalbida aa sheegaysa waxa la isweydiiyo waa waalidiinta ugu badan ay qabaan.
Waayahay, marka wuxuu yidhi waxaan maraynaa hablaha 15-ka ilaa 20-ka jir u dhahay, waxay la baxaan uu yidhi quruxley, sweetie, Diamond ya,
Jalaqsan.
Haye.
Pretty, golden, ilwaad iyo wixii la mid u dhahay.
Wow, ilwaad baan ku haystaa aniga.
Ilwaad macquul waa ahaa, ilwaad qurux.
Ilwaad qurux.
Waxaa ugu daran uu dhahay marka oo wiilka sheekada noo soo diray Ismaaciil waaye, xarfaanta 20-ka ilaa 25-ka jirtuu dhahay, iyo wuxuu yidhi kuwa wuxuu yidhi qabiiladii iyo aan kasoo kala tegin uu yidhi deegaanadii.
Maamul goboleedka.
Qabiiladii deriska xataa waa wataan mugti.
Waa wataanaa, qabiilada hataa waa lasoo raacaya.
Horta Farxiyo, weligaa boor ma maqashay?
Farxiyo, boor?
Ha.
Boor, haa, boor waxaa la dhahaa meesha laga shaqeeyo, dadka kor ka maamulo, boor. Intaa
Maya.
Maya,
Boardka Englishka ma ka hadlayo.
board Okay.
Ereyga boor weligaa ma maqashay?
Boor.
Boor, boor.
Maya.
Boor, boor le ma.
Qalanjane.
Ha.
Hadda maanta haddii qalanje laga yidhaaho lagugu ammaano waad farxaysaa.
Laakiin ereygaas kale waaba isdagaal leenba.
Boor, boor caayo noqonaa ma?
Caay ma, haddaba aan kuu sheego.
Si fiican.
Maroodiga kiisa dhadig waxaa la yidhahdaa boor. Maroodiga kiisa lab waxaa la yidhahdaa boor.
Si
Kiisa dhadigna waxaa la yidhahdaa qalanjo. Marka ninkii qalanjo ku yidhaahdo waxaa iyadoo lagu yidhi dee maroodi baa tahay.
Oo marka maxay qalanjano dhahayaan marka waayahay?
Adigu isweydii.
Yeah, bro, bro, af Soomaaliga horta cajiib waa, barashoo rabaa.
Haye.
Walaa Farxiyo, hadda erey qaar waxaa jira cajiib soo madal iyo madasha fiiri, madasha iyo madal.
Madasha waa goob, madalna waa ballan. Marka waa erayo laisu keeni.
Waxaas haa,
Laakiin ereyga boor marka lagu yidhaahdo
Iyo haa, ereyga qalanjo aad isku
haddaba ogo, markuu saaxiibka boor kuusoo, markuu qalanja kuusoo qoro, adna boor u qor.
Maxaa dhaca markii la dhahan waa cagsigeeda waayaba.
Abo aniga qalanja may dheheno, haa, maroodi oo dhidiga igu tilmaantay ama boor oo labaa kugu tilmaamay.
Maroodi lab ahna waa kana ahaa. Waayahay.
Qalanjaan baan ku dhahay.
Hayaa tore nabad.
Farxiyo, horta sida caadiga intaa sheekooyinka gacanta ku hayo ka hormarin. Farxiyo, horta dad waxaa jira habeenka qarwo. Nin saaxiibkaa South Africa jira aadaa u salaamaa.
Dad habeenkii qarwo.
Xasan Lowla Xasan.
Oo salala.
Ah, wuu salalaano. Oday wuu soo qarwo hooyadiis, marka dadkii waxay ahayd Carabta kusoo daahay, marka habeenkii lugta ugu istaagan oo asoo qarwaayo. Maamada markii inta naxday ee tiri, "Bismillah, Allah nacuudu bika min alkhubthi walqabaa'ith."
Maxay mooda jini ku istaagaa mise?
Acuudu bikalimaatillahi yaribtira.
Suulida markii la galay la akhrisanay maamadii ku dhawaaqday.
Maamada acuudu bikalimaatillahi yaribta, mogtahay? Bismillah, Allah nacuudu bika min alkhubthi walqabaa'ith yadhahdra. War waxaa la dhahaa hooyo waraale ah wadha madaxa ka salaax. Markaas tiri, "Iga tagay, iimaanka Allah kaa qaado, waa iga dhacsatay." Markaas Allah maamada xalay musqusha markay gelaysaa kadib ay seexataan la dhahay. Taasaa ugu wardambeysay. Marka hooy maxaa ka waday? Acuudu bikalimaatillahi ii gelisay dhahde.
Okay, marka Ayadaa ugu dambeysa, marka sidii ay ula soo booday.
Haa, alaabta musqusha gelisay.
Musqusha gelisay. Haye.
Farxii, sheekaa gacanta ku hayaa.
Haye.
Yarkan waxaa la dhahaa gabadhan waxaa la dhahaa Faa'ise Cali Saalim oo ku nool Muqdisho.
Wow, Salim.
Niyo Muqdisho waxaa joogta gabar oo waa beri.
Salim Saddex meelaa la gey karaa mo.
Ah, gabar waa beri degana waxaa jirta dhahday Farxiyo Cabdallah daawo ekaa lahaa.
Oo buufiskiyo bilaab mogtahay.
Haye, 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 haye.
Nabad nabad.
Dadka ku daawanaya u sheeg. Kulle ani ma ii sheegaysid.
Barnaamijka hartaa in laiga bedelo marka qof kale loo dhiibo.
May, kaamirada fiiri, dadka u sheeg.
Maya walaa, gabadhaas waxay dhahday Facebook igala soo hadashay.
May, kaamirada dadka ku daawanaya Haye.
Farxiyo daawo ekaa lahaa hee aa iri mogta. Markaas tiri wasiirka maaliyadda cidda iga soo doono lahaa.
Jooji, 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 dadweynaha ayay soo dhiib barnaamijka Farxiya, qof kale loo dhiibo.
May, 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 kalaa jira u malaynaya, ka soco.
Gabadhan Faa'ise waxay dhahday waxaa jiri jire dad reer xoolo yar iska haysta ayaa habeen walba waxaa
Reer xoolo yar iska haystaa.
Waxaa jiri jiray Dad xoolo yar haysta. Kow. Haye. Sheeko sheeko.
Waxaa usoo dhici jira waraabo neef ah.
Waraabo neef.
Haddana waa kaa diiday.
Toona sheekada way ku soconaada.
Macnaha waraabo nacasaa ka wadaa.
Oo walaalo hebel muxuu ahaa?
Mid waraabaa.
Mid waraabaa.
Ha.
Haye.
Oo eberkiisu heshiina dhihi jire.
Haye.
Aa cid usoo dhici jiroo dhahay. Kadib habeen habeenada ka mid a ayaa odaygii god dheeruu waraabiya u qodoo dhahay, ciddii arigii oo eber ka dhigay.
Haye.
Ereyga eber markaa xasuusto baro, dadka baadiyaha ka imaada waxaan dhihi jireen abaaraa dadkii nag ka dhigtay.
Sax. Ah, baaba.
Baaba.
Haye.
Bas odaygii waraabihii habeenkii dambe god dheer oo u qoday, godka dheer markuu u qodo kadib, Farxiyo, odaygii oo waraabaha raadinayo oo isdhahay godka ku dhacay, odaygiyaa god ku dhacaa lalahay, waraabihina god ku jiraa.
Waa la galay.
Haa, waa isla galeen.
Abo abo atoora intaas kugu dhiclaad ka war.
Ilaah godayla gelin.
Waraabihii waa jooga, waa baahan yahay, xoolihii godkay la galeen, adiga meeshii joogtaa, waa mugdi, waa habeen, cid idiin imaanaysa male.
Ilaahay Xasuusa lahaa walahi.
Oo isdhiibi lahayd.
Ashhadu an laa ilaaha illa.
Waaya.
Farxiyo, tawxiid kale waa taas. Kadib ayaa waxaa la lahaa islaantii oo qaylinaysa inta imaadday waxay tiri, waraabihii cawda godka kugu jiraaye xaaji dil dil, way qaylisoo dhahay no. Markaasuu ku yidhi, xaaji dil mahane, qaylada inta meesha ka dhaaftid, waraabaha waa heshiine, meesha u bareeyo dhaa, godka iga soo baxee, ka mid la dili kara maahane, ha iga soo baxay, meesha usoo baneeya. Marka horta barow, waraabaha waxyaab la waa.
Sheekada intaas ku dhantaa.
Intaas ku
Waraabo neef uu dhaa mogtaa caawa.
Waa waraabo neef meel igu qoran ergaas.
Waraabo nacasa.
Ha, sheekadan xigtaanay ii timi. Waxaa soo diray Maxamuud Jaajaale oo ku nool dalka Ingiriiska, gaar ahaan magaalada London. Waxa uu leeyahay, salaan sare Farxiye iyo tiimka baraha bulshada.
Waa laga qaaday.
Aad baan kaaga qaadnay mid lamida.
Wuxuu yidhi, sheeko yar oo qosol leh ayaan idiin hayaa. Kow, waxa uu leeyahay gabadh dheer, waa gabadh way dheer tahay, talo maxaa xiga?
Oo Ilaahay dhirir iyo siiye.
Waa gabar dheer oo laf leh oo joog iyo jamaal iyo jalaqsanaanba Ilaahay isugu daray.
Si fiican.
Ayaa waxaa guursaday buu yidhi nin aad u gaaban. Kow, kadibna afar wiil bay u dhashay. Balaayadan isku soo aadaysa fiiri, waa gabadhii ugu qurux badnayd magaalada.
Afar wiil ay u dhashay.
Ha, iyo nin 1 mitir ka yar aa isguursaday, afar wiil ay u dhashay.
Nasiibka isku aadiyey.
Adi maxaa is leedahay, wiilashaas ma dheeraan doonaan mase way gaabnaan doonaan?
Wallaahi koley aniga horta waxaan isleeyahay mushakalay noqonayaan, mana dheeraanayaan mana gaaban, dhexdhexaaday noqonayaan.
Haye, adi maxaa is leedahay?
Walaahi badanaa inkastoo hooyada loo ekaado.
Adi hooyada u egtaa?
Ani hooyadii aa u ekaay.
Haye.
Hooyooyinka badanaa loo ekaado, laakiin aabbahana waxaa waaye aabbayaal qaar waxaa jira original, brother.
Haddaba sheekadii aan kusii socdo, atore wuxuu leeyahay afar wiil bay u dhashay. Habeen habeenimada ka mid ah ayaa kulaylkii guriga ku noqday, gurigii aada u kulaaday malaha. Markaas ayay banaanka derma dhigteen. Afartii wiilaad dermada la dhigay, afar wiil iyo aabahood waa laisla sheexiyey, mogtahay, waa laisla egyahay marka. Marka waxaa la yidhi iyagoo hurda ayaa roob yimid. Roob baa soo daatay, Banaankaa la jiifaa.
Banaankay jiifa.
Si fiican.
Afartii wiil iyo aabahood way wada joogaan, hooyadii.
Sax.
Balbalaayadan kaalaya adinka kulaha waa hooyadii Allaha janno geeye, intay kacday ayay ilmihii damcday inay roobka ka xarayso.
Waaba xaraysayba.
Sax.
Way kacday, Ilmihii al rabaa roobka in laga xareeyo, mogtahay.
Ilaa roob yaraa imaaday.
Marka wuxuu dhahay markaas ayay xaajigii gaabnaa oo caruurta ka dhalay iyo saddex cunug oo ay xaraysay oo qaaday. Aabbihii saddex wiil ee maamadii garabka saaratay, ilaa roob baa yimid.
Midaa hara marka.
Ha, dermihii way qoyaan, mogtahay, ayay qaaday. Tan waxaan dhihi lahaa waa mucjiso timid, soo maha? Kulaha inta ay iridda istaagtay ayay ku tiri, waryaahe, oo maamo moogtahay ileen bal dumarka xaasidnimadooda feeri, ilmihii bay rabtaa inay xarayso, markay hawshii bagatay rabtaa ninka inay roobka ka kaxayso.
Ilmaha loo dambeysiinaa.
Odagahayd mogtahay ninka reerka u yar in la qaado ilaa isagaa ugu yar markaste.
Si fiican. Si Si fiican.
Asaga ugu yar oo yaa yiri ilmihii la dhalay baaba joogay.
Dhibaatadana haysatay dee waa kaasa.
Saas waa odayaasha ugu yar.
Reer kasta oo guriga jooga aabbaha ugu yar. haddaa ogtahay haddii kale.
Aabbaha ugu
Suu ugu yaryahay marka aabihii dhan oo guriga mas-uulka ka ahay waay oo xataa gabadha ka weynaaye.
Emay inuu yaraadaa.
Sheekadaas dadka isweydiin doona.
Waaya.
Haye.
Saddexdii cunug iyo xaraysa oo ay qaaday, markaas intay iridda istaagtay ku tiri, Waryaahe,
Iyo asagii.
Ah.
maad roobka ka soo xarootid, ilmihii waan xareeyey.
Haye.
Waxaa la yidhi, ilaahu cidaan wax ogeyn Ha cadaabin.
Ha cadaabin.
Waa nin la qaaday intuu guriga ka dhex hadlooy kare, naayaahe, qofka ugu horeeya oo qaadaan aniga haya cunuga roobka ka soo xaroota.
Astaqfirullah alcadiim.
Sheekada hadda kore waxay soo xasuusaysay ninaan saaxiibanahay baa wuxuu guursaday naag gabadh tan lagu tilmaamayo mid lamid ahayd.
Dhir Ilaahay siiye.
Marka Reer ka soo horjeeda ayuu gabadha ka guursaday, guri baa la dejiyey. Dan gurigii markii la dejiyaa waxaa dhacday wiilkii iyo gabadhii oo xilli habeena banaanka ku caweynaya ayaa mid deriska oo cidda ku dhex furnaayo wuxuu dabca masaajidka inuu aado.
ku caweynaya.
Marka cidda masaajidka aadaya, ciddan baa la laxmaraa.
Ah, okay.
Waxaa dhacday markii waxuu yidhi, heblo iyo waran adeer, sooma fiicnid? Haa adeer, waa fiican. Waxa kula joogana ma geedi ba?
Marka wiilkeeda yarkaa geedi lana?
Maya. Geedi waa mid iyada la shoo 7 jira.
Wiil yar oo iyada la dhashay.
Ahaa. Ninka odagaa reerkaa meesha jifa.
Laa ilaaha ila Allah.
Meesha jifana ma geedi.
Wiilkana ma geedi baa u dhahay?
Ah, marka odayga iska baxay, ciddi waa la iska jooga kulaha saaxiibka habeenka waa hordi waay.
Hay.
Maxaas dhihi kartaa toora ninkaasuu samayn karaa?
Walaahi wuu xanaaqa.
Haye.
Adi haddaa xanaaqda xataa maxaa samayn lahayd?
Ee may, ninka wii caayaa dhihi lahaa, barkee waxaa waaye cunug 7 jiro
Ee ma wejigaaga umuusan jeedin mogti.
Ha, laakiin ninkii waagi markuu baryay kulaa laba marqaatiya u yeeray, gabadhi waa iska furay kulaa maalin kastaasaan lee wacaanaa intaan joogo.
Waa tahay Barow, waxaynu aadaynaa markana dhextaalka barnaamijka. Xaggeen aadnaa?
Heesiya aadi doonaa, soo maaha? Waxaa jirta haddee waxaan sameynay raaxayso wiilyo.
Raaxayso wiile waa la buriyey.
Macsalaam inabti, ha nagu kala kaxee.
Dee haddii raggii dumarkii beri raacdeeyeen oo gabadhii mid sidaa ku haystay, raggii maxaa laga filan karaa?
Macnaha inay jawaabna siiyaana.
Dee idii jawaabi mayno, ma ogtahay? Raaxayso dee dhibaa ku haaya.
Haye.
Waxaad keligaa la noolaa waan dhahdeen, ma ogtahay?
Si fiican.
Wax kale ma dhahayno. Waxaan leenahay ka ilbaxnay jaceylkii shalay noo arrimin jiray.
Waayahay.
Marka Cabdirasaaq Anshax oo dhahaya innagana waan ilbaxno jaceylkii.
Jiray. Kolley heesaha sidii loo sameeyey ilaa baa yaqaan, laakiin waqtigaa isku beegay. Xalkana waa la heli doonaa. Farxiya iyo Atoore, anoo jeclayn inaan heesta kusii fogaado waqtigoona haya.
Aad iyo aad, timeka aad
Sheeko ayaan jecelahay daawado uu soo dirina halkan ka sheego. Waxay tiri: Magacayga waa Ilhaan Salaad Cabdi oo ku nool magaalada Muqdisho ee caasimada Jamhuuriyadda Soomaaliya.
Fiican.
Sheeko aada u xigmad iyo yaab iyo qosol badan oo dhex martay qoys iyo dadkii kusoo usoo martiyay ayaan idin hayaa.
Waayahay.
Kow waa nin baqiil ah oo wax badan waxbixinta aan ku fiicnayn ayaa waxa uu u yimid oo marti usoo noqday qof uu aada u qiimeeyo. Kow.
Haye.
Waaya.
Wiil yar uu dhalay ayuu u yeedhay oo uu u sheegay inuu suuqa ka soo iibiyo hilibka ugu fiican ee hilbaha berigaasi yaalay suuqa.
Okay.
Okay.
Haye.
Haye.
Wiilkii wuxuu saacado maqnaadaba waxa uu soo noqday isaga oo aan wax hilib ah wadin, cad baa Allaha ka dhigay.
Oo gacmo maran.
Martina waa joogtaa, loo loogi maayo caawa uguya.
Waayahay.
Odaygii baa waxa uu yidhi: "War maxaad hilib u keeni weyday maandhow? Sidee wax kuu qabteen?"
Sax.
Waxa uu wiilkii ku jawaab celiyey: "Aabbo, waxaan u tegay hiliblaha oo aan ku idhi hilibka ugu fiican ee kuu yaalla keen. Wuxuu hiliblihii iigu jawaabay: hilib waxaan ku siinayaa fiicnaantiisa darteed aad moodaysa burcad." Ugu yaa burcad waa wax cad, micnaheedu waa hilib cadiin ah baan ku siinayaa.
Okay.
Kadib maxaa dhacay? Wuxuu yidhi: waxaan is idhi, waa wiilkii yaraaye, war haddayba sidaasi tahay maan burcadka laftiisa soo iibsado.
Ha, marba haddii hilib burcad laysiinayo.
Burcad lay siinayo.
burcadka Ma iska iibsado.
Burcad waa taqaanaa soo ma?
Aad iyo aad.
Burcad si fiican.
Waa subaga caanaha laga dhaliyo.
Laga liso, okay.
Laga dhaliyo caanaha la lisaa, subaga caanaha laga keeno.
Atara Paul weynaa gashay, dadkana ku maqlooyaan haddii burcad la liso.
Waa iga soo fakatay.
Waa kaa fakatay.
Waa iga fakatay.
Haye.
Kulaha ninkii dukaanka baan weydiiyey in uu burcad aada u macaan siiyo.
Hey.
Okay.
Markaas buu yidhi: "Waxaan ku siinayaa burcad aad macaantiisa moodaysa malab."
Malabka oo kale, yani dhadhan fiican leh.
Ha, kulaha ninka waa baqiil, aabihiina waa baqiil.
Ah, labadaba.
Isla markiiba igu soo dhacdo kulaha maad malab laftiisa iibisid. War malab wanaagsan isii baan ku idhi. Markaas ba waa isla dukaanka jooga, waxaan ku siinayaa malab biyaha mooye sixada biyaha mooye sixada u saafi ah.
Ha, sida biyaha caafiga ama mooye
Biyo sixadoo kale saafi u ah.
Ah, nadiif ah.
Kulaha ha, wiilkii waxaa ku dhalatay: war haddiiba ay saas tahay, biyaha mooye sixada baa lafteeda gurigeena u yaalaaye, maa iyada martida siisaa.
Bakiilnimay ka gaareen.
Ana wax ka daranaa soo socda taas walla ilhaanay sheeko sahlan soomaaqa qorin.
Waaye.
Haye.
Sidaas baan gurigii ku soo noqday.
Isagoo waxba wadin.
Isagoo waxba wadin. Aabbihii oo awalba waxbixinta ay ku ekayd baa wiilkiisa ku yidhi: "Allow alleh, Walle caqliga iyo raganimada anigaa kugu dhalay, Allaha kuu dhaafa aabe." Laakiin buu yidhi mar kaluu aabbihii wiilkiisii la hadlay oo yidhi: "Wax kasta waxaa noogu daran intii aad suuqa wareegaysay soo kabihii cusbaa ee aan kuu soo iibiyey kama aanay dhammaan.
Baqiilsana.
Taas ayaaba dhib noogu filan," yidhi, haddii martida Ha, ilaa waxaad garatay martida in biyo la siiyo, laakiin aabba miyaad garan weysay kabihii aan soo gaday inay dhammaanayaan?
Maanta dhan baad wareegaysa, waxbaa soo iibine.
Kulaha wiilkii oo qoslay ayaa haddana aada u qoslay oo fuuray.
Haye.
Aabbihii ninkii martidii yaa la yaabay.
Haye.
Inta uu soo fadhiiso kulaha: "Aabe, aniga miyaa caqliga beelay? Waxa aan gashnaa kabihii ninka martida noo ah noo." Kulaha waxa aniga ku wareegaya kulaha kabihii inta aan meel dhigtaa ninkii martida kabihiisa gashaa.
Maanta kaa wate ninkii martida kabihiisaa wate.
Kulaha intaa sheeko ahna martida dhegihiisa ayay ku dhacayeen oo maqlayay. Kadib maxaa dhacay? Ninkii martida ahaa caguhu wax ka dayay.
Orod.
Meeshaas meel muslim joogi kara maaha, bro.
He.
Kulaha aaba maanigaa dabaala maanta waxaan ku wareegaya kabihii ninka martida ahaa.
Ha.
Adiga kaba marti qof idin yimid weli kabiis ma gashatay?
Yah, may weligay ma gashan. Markee waxaa waaye kabaajinka ayaan reer Xamar maxay dhahan? Socodkay ka xumeynayaan ma.
Waayahay.
Adi marka waa laafiyo taqaanaa miya?
Ani may, ani kuweygaa iga badanba. Marka bro, sheekadan waxaa kusoo xasuustay ninka martida wuu baxay, soo maaha?
Caguhu wax ka dayay.
Waaba ordaybe oo sii joogi waayebe.
Meeshaas meel la joogi kara maa, meel biyo la yidhi asoo hilib sugaya biyaa lagu siinayaa ee la yidhi kabahaadiyaan wadanay.
Ha. Waa sheekadii maamadii TV daawanaysa, waxay maqashay buurta Galgalaa dagaal ka dhaca. Markaas buurtaa lii sharxo.
Waa meel kulul oo saxara oo san waa lama dad islaam ma loogu talagalin dadka meesha isku dagaalaya maxaa geeyay dhahde.
Meesha buurta.
Inkastoo ay Galgala dhul Soomaaliyeed tahay.
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Dhul Soomaaliyeed.
Gabagabadii barnaamijkan isla soo gaarnay, maxaad leedihiin? Barnaamijka waa soo xiranaaye, noo soo xira.
Waxaan ku dhaafaynaa dadka hees xal raadina. Laba heesood baan daynay, Raaxayso Wiil Yahow, Noo Kala Qaad Iyo Ka Ilbaxa Jacaylkii Shalay iyo
Waa ka ilbaxnay.
Jacaylkii.
Arrimo Jiray oo iyadana xamaasadeeda lahayd.
Haye.
Dee la kala taagnaa maayo mugta, maxaa loo baahan yahay?
Xiritaanka
Xal.
Dhexdhexaad.
Soo maaha?
Waaye, haye.
Waxaa la yidhi haddaan sabab la isku dooran,
Suun buu dhalayaa jacaylka.
Allay leh.
Abaa Farxiyo dhamaystirtee.
Waa tahay.
Aad iyo aad.
Dadki wax badan waxay dhaheen wiilka Farxiyo la fadhiyey, laakiin cawada maxaa lii dhihi doonaa mataqaanaa? Abwaankii wiilkii la fadhiyey.
Maya, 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 maya.
Waayahay, gabagabada maraynaa markaa heesta.
Heeskaasi Cabdirashiid Dhagajala caaqilkaa sameeyey oo reer Nairobi oo
Oo reer Nairobi nala
Aad iyo aad.
saaxiib qaali ah.
Abwaanka waa salaameynaa.
Waa salaameynaa.
Nin weyn waaye, nin weyn waaye, waa salaameynaa.
Heeska waxaa qaadaya gabar reer Nairobi ah.
Najiib.
Okay.
Ikhra Yare.
Dee Farxiyo, adiga waxaa la yidhi moogtahay qaraabada lama dhaafo. Reer Nairobi ayaa ka bilaabayna markasta.
Aad iyo aad.
Abwaankii sameeyey waa reer Nairobi.
Oo reer Nairobi ah.
Musicianka tumay waa reer Nairobi.
Fanaanadii. Fanaanadii.
Fanaanada qaaday oo martida loo ahaa waa reer Nairobi.
Ikhra Yaray.
Laakiin wiilka yimida Soomaali Nairobi markaa yimid ahaa waa Najiib Alfa iyo Ikhra Yarey.
Okay.
Marka waxaan leenahay haddaan sabab la isku dooran,
Sun buu dhalayaa jacaylkuye.
Dee sabab waa in la isku doortood garan kartaa qofka aad dooranayso sababaad u jeclaan karta inay jirto.
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Waxaan leenahay
Nabadgelyo.
Daawasho wanaagsan.
Haddaan sabab la isku dooran, sunbuu dhalayaa jacaylku.
Haddaan sama lagu heshiinin, wuxuu ka dhacaa salaamo.
Haddaan sabab la isku dooran, sunbuu dhalayaa jacaylku.
Haddaan sama lagu heshiinin, wuxuu ka dhacaa salaamo.
Haddaan samir lagu wadaynin, wuxuu ku dumaa sahalo.
Haddaan boga lagu sidayni, waxaa siga xaasidkiisa.
Haddaan samir lagu wadaynin, wuxuu ku dumaa sahalo.
Haddaan boga lagu sidayni, waxaa siga xaasidkiisa.
Axdiga waan kula sidaae, ahawse digigu mataana, xasuusa warkayga hayso.
Qalbigu wuu kula socdaayo, adoo isa lugin baby, jacaylka boggaga seexi.
Axdiga waan kula sidaae, ahawse digigu mataana, xasuusa warkayga hayso.
Qalbigu wuu kula socdaayo, adoo isa lugin maacan, jacaylka boggaga seexi.
Kalgacal waa suuriyo fiican haddii saxda loo abbaaro.
Caashaqa waa sahay marooba hadduu helo saamigiisa.
Kalgacal waa suuriyo fiican haddii saxda loo abbaaro.
Shaqo waasahi ma roobo hadduu helo saamigiisa.
Haddii lafta loo sifeeyo sadweeyaan dhammaanay.
Oga wasaha gobeedo waxaa sunta ruux yaqaana.
Haddii lafta loo sifeeyo sadweeyaan dhammaanay.
Oga wasaha gobeedo waxaa sunta ruux yaqaana.
Axdiga waan kula sidaaye ahaw sidigigu mataana xasuusa warkayga hayso.
Haa, qalbiga wuu kula socdaayo adoo isa lugin maacan jaceylka boggaga seexi.
Axdiga waan kula sidaaye ahaw sidigigu mataana xasuusa warkayga hayso.
Qalbiga wuu kula socdaayo adoo isa lugin baby jacaylka boggaga seexi.
Axdiga waan kula sidaaye ahaw sidigigu mataana xasuusa warkayga hayso.
Qalbiga wuu kula socdaayo adoo isa lugin maacan jacaylka boggaga seexi. Qalbiga wuu kula socdaayo adoo isa lugin baby jacaylka boggaga seexi. Qalbiga wuu kula socdaayo adoo isa lugin baby.
Xasuusa warkayga hayso.
Yo, yo, yo.
Drop it low.
Yo, yo, yo.